بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 294aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 52aad ee min suurati Alkahfi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa darsigeenii 294aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 52aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ويوم يقول نادوا شركائي الذين zacamtum. Wadkur yowma, wadkur xus ayuu Ilaah yidhi, yowma maalin, wadkur xus ayuu Ilaah yidhi, yowma maalin yaquulu alle uu leeyahay naaduu u naadiyo u dhawaaqa. Allah uu ku leeyahay kuwa Allah subxaanahu watacaala caabuday, mushrikiinta lala khitaaba ayaa lagu leeyahay: naaduu u yeerto u wacda, shurakaa'iya kuwa aniga aad ila wadaajiseen, kuwa aniga aad cibaadadeyda shirka igala dhigteen u yeerta, aladiina shurakadaasoo zacamtum idinku aad sheegateen adduunye markaad joogateen, kuwa aad sheega jirteen inay ila wadaagaan cibaadada oo ay kownka ila maamulaan oo ay wax ila leeyihiin, bal u yeerta ayaa Ilaahay leeyahay maanta, bal u yeerta si ay idinkaga badbaadiyaan waxa aad ku sugan tihiin. Fadacowhum way yeerteen, way u wacdeen, falam yastajiibuu lahum ma aysan u ajiibin, ma soo ajiibin. Waa u yeerteen, mana soo ajiibin oo ma soo jawaabin. Iska daa inay wax u taraan ama wax u tari waayaane, hee waana kanaa xataa ma aysan dhihin. Qof aad u qayshatay hadduu ku soo jawaabo hee ku yidhaahdo, hadda waxaad sugaya kadib waxaad ka rabtood u sheegatay inaad ka heshay ama aadba ka weyse. Laakiin hadduuba kuu jawaabi waayey oo asaga dhan aad weyda, ka waran? Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu mar walba inoogu caddaynaa cid aan asaga ahayn inaysan waxba noo taraynin, lugooyana ay tahay cid aan Allah ahayn in aad maanta wax ka barido ama aad wax weydiisato oo aad ka sugto. Maxaa dhacay? Maba ku oga marka aad baryaysid. Maalinka qiyaamo la gaarana dadka midka kuugu cadowsan oo kula dirira ayuu naqanaa. Maxaa yeelay asagaaba hadde khatar gelinaysaa lafsadiisu. Marka hadde raallina ma ka ahayn markiisa hore hadduu wanaagsanaay, hadduu raalli ka ahaana waaba inkir ah. Wuxuu ku leeyahay anigu ima caabudi jirine meelo kale wax u raadso. Ibliisoo ugu dambeeyana wuxuu leeyahay aniga adigu maaragta halkaanaan wada qurqurinaynaa, waxaan gacan isugu hayno haba yaraatee ma jirto, mana i badbaadi kartaan, mana idin badbaadin karo ayuu leeyahay Ilaahay. Marka wuxuu nooga digaa maanta ayuu noo sii ballaarina, maanta ayuu noo sii sheegaa u leeyahay waa kaas ah, iska ilaaliya oo iska fiiriya oo ha ku sirmina waay. Wadkur xus yowma maalin yaquulu alla uu leeyahay lilmushrikiin uu ku dhahayo waaye: naaduu u naadiyo u yeerta, shurakaa'iya shurakadaydii, aladiina shurakadaasoo zacamtum idinku aad sheegateen. Ma jiraan wax Ilaahay la wadaagsada, laakiin kuwa idinku aad sheegateen bal u yeerta. Fadacowhum way u yeereen, falam yastajiibuu lahum ma aysan ajiibin, ma aysan soo ajiibin, ma aysan ka aqbalin waay. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum kuwa mushrikiinta iyo shurakadooda inta u dhaxaysa.
Udhexaysa mawbiqan halaag, ay mahlikan, meel lagu halaagsamo, makaan lagu halaagsamo, lagu baaba'o ayaan u yeelnay. Oo hadda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa ay kala saaran yihiin ahlul marka majeedaa labada kooxoodba mawbiqaana u dhexeeyo, meel halaago oo hooga ayaa udhexaysa, ama cadaawatan sida Xasanulbasriba ku fasiray, cadownimo ayaa u dhexaysa. Laakiin hadda mahlag inay tahay meel lagu halaagsamo oo lagu baaba'o, saasaa mufasiriintu intooda badan u badan yihiin, oo daahirka siyaaqa aayaddana saasaa laga fahmaa. Waxaa kaloo mawbiqa lagu fasiray waadin fii jahannama, waadi ama tog jahanama ku yaala ayaa la yidhaahdaa, ama cadaawad, colnimo iyo collayshon, collaytan aa loo dhexaysiiyaa, sida Xasanulbasriba ku fasiray. Laakiin tafsiirka daahirka ah waa ay mahlakan, meel lagu hoogo lagu ba'o ayaan u dhexsiinay. Hadda meesha lagu halaagsamayana waaba naarti laftirkeedu. Ilahay wuxuu leeyahay marka uma ajiibi karaan. Ilahay wuxuuna leeyahay maanta marka ka digtoonaada wardadow, Allah khayrkii inaad ku mashquushaan iska ilaaliya, maxaa yeelay biri calaa ru'uusi alashhaad ayaa laydinku fadeexayn doonaa. U yeerta adduunyada kuwii aad sheega jirteen inay aniga wax ila wadaagaan oo aad ila baryi jirteen oo cibaadada aad ila wadaaji jirteen ayaa Ilaahay leeyahay. Bal maanta u yeerta, ha idin badbaadiyeene hadday wax idin tari karaan. Mana tari karaan way, wax ay qaba karaan iyo wax ay tari karaan ma jirto. Waa u yeeranayaan, mana ajiibi doonaan, ma soo ajiibayaan, inay wax u taraanba iska daaye. Maanta marka Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa ku badbaadi kara mar walba adduunya aakhiraba, asaga isku hallee intaad adduunyo joogto fursadaad haysataahe. Ilaahay wuxuu yidhi marka hadda kuwii loo yeeran jiray la caabudayo mushrikiinta iyo kuwan kaleba, waxaan dhexdooda yeelnay mahlag, meel lagu halaagsamo oo lagu baaba'o oo lagu hoogo ayaan u dhexaysiinay waay. Wayaquulu wadkuru, xus, yowma maalin yaquulu alla uu leeyahay lilmushrikiin ku leeyahay: naaduu, u naadiye, u yeerta, shurakaa'iya, kuwa aniga aad wax ila wadaajiseen, aladiina kuwaasoo zacamtum, idinku aad sheegateen. Fadacuuhum, way u yeeranayaan, falam yastajiibuu lahum, ajiibi maayaan, ma soo ajiibayaan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, dhexdoodii, mawbiqan, meel lagu halaagsamo oo lagu baaba'o ayaan u dhexaysiinay. Wara'a almujrimuuna annaara. Ilaahay qiyaamaha maxsharka markii la tago waxyaabaha dhiba culayska badan leh oo ay la kulmi doonaan cidda Ilaahay amarkiisa khilaaftay ayuu Ilaahay inooga sheekaynaa, si maanta adduunyada intaan joogno aan ugu fikirno oo aan uga diyaar garowno sidii meesha aan uga badbaadi lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala tacaala: wara'aa, way arkeen, almujrimuuna, dembiilayaashii, annaara, naarta ayay arkeen, naarta ayay isha saareen ayadoo hadda soo aadaysa. Ilaan jahanamo waa la keenaa ayadoo la hogaaminayo 70,000 oo hoggaan ay ku xiran tahay, halkii hoggaanna ay wadaan 70,000 oo malag halkaas soo jiidayaan. Mujrimiintu markay isha saaraan naarti, xaqiiqsadaan meel looga badbaado iyo meel looga fakado aysan jirin, hubsadaanna inay ku dhacayaan, meel looga iilo karo ama looga leexo karo loogu goy karana aysan jirin, intaa markay xaqiiqsadaan ay hubsadaan, dhagaha ayay taagayaan waay. Wara'aa, way arkeen, almujrimuuna, kuwii dembiilayaashii, annaara, naarta ay arkeen maalinkii qiyaamo. Fadannuu, waxay yaqiinsadeen, dhannigan bimacnaa yaqiin waaye, waxay hubsadeen, way maleeyeen ma ah, waa hubiyeen markaan, annahum, ayaga mujrimiintu, muwaaqicuuhaa, naartaasi kuwa ku dhacaya inay yihiin, jahanamo inay ku dhacayaan, ay ku daadanayaan ay hubsadeen, ilaan ishay saareen, wixii lagu geli lahayna waa la yimideen. Ee awal waxay dhihi jireen ma jirto, mana la arkaayo, qiyaamahana laysa soo bixi maa, warba laysuma haayo. Laakiin hadda haddii lasoo bixiyey, naartina isha ay saareen, allayli wixii la sheegi jiray gacantaan ku haynaa, waatan aan ku daadaynay leeyihiin, ilaan wixii lagula geli lahay waa la timideena. Walam yajiduu, maana aysan helin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meel ay uga leexdaan, dariiq looga fakado iyo meel looga leexdaan male, ay laysa lahum dariiqun yacdilu bihim canhaa, jid ay ayada uga leexato oo ay dhinac kale uga maraanna arki maayaan. Halkaasay arkayaan naarti, waayna hubinayaan inay ku dhacayaan. Wa fii bacdi alaxaadiisna waxaa ku timidba waxay ka arkayaan min masiirati 40 sana, 40 sano meel loo socdo ayay naarti ka arkayaan, walciyaadu billah. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadde maxsharkaasi ku xisaabtama hadda adduunya intaa joogta dariiqi naarta iyo waxyaabaha naarta lagu galaahi ka digtoonaada, shirkigaana ugu horeeyo wax naarta dadka geeya. Wara'aa, waxay arkeen, almujrimuuna, dembiilayaashii, annaara, naarta ayay arkeen. Fadannuu, waxay hubsadeen, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, kuwa ku dhacaya inay yihiin, waxay xaqiiqsadeen ay hubiyeen inay ku dhacayaan. Walam yajiduu, ma aynaysan helin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meel looga leexdo, meel looga iisheeyo, meel looga leexdo iyo waddo loogu gooyo waa waayeen, mana arkin ayuu Ilaahay leeyahay. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Walaqad wallaahi qad xaqiiqee, sarafnaa, waan caddaynay, waa gedgedino, waa caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan u caddaynay, min kulli mathalin, tusaale kaste. Wax walba Ilaahay wuxuu yidhi tusaalaan uga saarnay. Naarti waa la tusaaleeyey, jannadii waa la tusaaleeyey, maxsharkii qiyaamaha iyo xaalkiisa iyo ahwaashiisa, dhibaatadiisa iyo shadaa'ideeda waa la tusaaleeyey, abuuristoodii waa la tusaaleeyey, hanuunka waa la tusaaleeyey.
Tusaaleeyey baadida, waa la tusaaleeyey. Intaba Qur'aanka waa lagu sheegay. Wax walbaba Qur'aanka tusaale ayuu u bixiyey, waa uu u tilmaamay, waa u kala caddeeyey, waa u kala bayaaniyey. Shay walbaba Qur'aanka tusaale ayuu ka bixiyey. Waxaa la rabay tusaalaha inay dadku kuwaanooba, kuwaana qaataan, ka faa'iidaystaan, ku cibro qaataan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana alinsaanu, insaankii bini aadamka wuxuu ahaaday akthara shayin, shayga ugu badan, jadalan, xagga dooda. Dadka uunka makhluuqaadkii kale insaankaa ugu dood badan, ugu muran badan. Waxaasoo Qur'aanku caddeeyey oo wax walba tusaale bayaansan laga keenay, haddana insaanku waa ka murmaa, muran iyo dood ayuu ka qabaa. Saysan xaqa uga dhumina wax walba loogu caddeeyey oo loogu bayaaniyey, dariiqii hanuunkaa la tusay, bayaankaa iyo caddayntaa iyadoo ay jirto, haddana insaanku waa muran badan yahay, waa dood badan yahay. Xaqi ayuu ka murmaa, baatiluu ku murmaa, ilaa qof Ilaahay hanuuniyey oo uu badbaadiyey maahane. Walaqad sarafnaa, Ilaahay wuxuu yidhi: walawallaahi qad xaqiiqee sarafnaa, ay bayanaa macnah, wawadaxnaa, waa caddaynay, waa iftiiminay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan u caddaynay, min kulli mathalin, tusaale kasta, tusaale kasta ayaan u kala dhigdhignay oon u caddaynay oo u bayaaninay oo xaqa loogu miithaaliyey. Waa aragtaa Qur'aanku aya tusaalaha ku jira. Marka hadda qiyaamaha uu tusaaleeyaa, naartuu tusaaleeyaa, jannadiiuu tusaaleeyaa, xaaladahaasi la marmaayo, marxaladaha la maraayo ayuu tusaaleeyaa, abuurka bini aadamka iyo siduu usoo bilowday, xaaladahu soo kala maruu tusaaleeyaa, awoodda Ilaahay ayuuna tusaaleeyaa, aayaadka Alle ayuuna tusiyaa. Qur'aanka waa caddayn oo dhan, wax walba waa lagu bayaaniyey, waana lagu tusaaleeyey. Balse Ilaahay wuxuu yihi: wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaa, jinsul insaan waaye, kaafirka iyo kullina waa soo gelayaane, akthara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, xagga dooda. Wax ka dood badan lawaa insaanku waay, oo wax walba dood iyo muran ayuu ka keenaa. Bacdulmufasiriin gaaladii Qureysheed qaar ka mida ayay ku magacaabeen, sidii Ubay ibnu Khalaf iyo Nadar ibnu Xaarith iyo ayay ku magacaabeen, laakiin insaanka kuwaasaa loola jeedaa yidheen, oo bacdiga iyo nushuurka in badan ka murmeen, nebigana ka hor yimideen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuwaa keliya maahane, wa kaana alinsaanu, jinsul insaan waaye, kaafirkii iyo munaafiqii iyo faajirkii iyo faasiqii kulli waa ku jiraan. Insaanka intiisa badanba dabeecaddaa muranka badan leh ayuu leeyahay. In sidaa ay tahayna waxaa caddaynaya oo jinsul insaan oo dhan ay murmaan. Hadda murankaasu ha ahaado mid baatil ku taagan, ama ha ahaado mid xoogaa gar ku taagan, ama ha ahaado midaan hadda munaasab asoon ahayn lala yimid, laakiin gaalnimo aysan ka dhalanayne, insaanku waa wax dood badanoo aftahanoo garti marka ciyow aan hore ka qaadanin. Waxaa marka inay taasoo dhan tusinaysa waxaa ka mid a Cali bin Abi Taalib xadiis laga wariyey radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid a ayaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam usoo guureeyey Cali iyo Faatima oo gabadhii rasuulka ah, oo marka haddee ninii xaaskii ahaa, ilan Cali wuxuu qabay nabiga gabadhiisii Faatima ahayd. Habeen habeenada ka mid a nabigu usoo guureeyey, markaasuu u gargaraacay gurigii, yidhi: alaa tusalliyaani, war miyaadan dukanaynin? Salaadiyaa dhadhowe, soo kaca, waa la joogaahe, sidaasuu nabigu ku yidhi. Markaas waxaan idhi, yidhi Cali, rasuulka Allow, inamaa anfusunaa biyadillaahi, annaga nafteennu gacanta Ilaahayay ku jirtaa. Fa idaa shaa an yabcahanaa bacahanaa, Ilaahay haddii uu doono inuu na soo diro waa na soo diraa, hurdada waa naga soo kicina. Hadda waa war gar ah, laakiin aan hadda meesha munaasab ku ahayn, ilaan salaad usoo kaca la yidhi, waayaha ayay ku wanaagsanayd uun bis ma og tahay. Wuxuu yidhi: nafteennu gacanta Rabbiyay ku jirtaa, hadduuna soo bixiyaan soo baxaynaa. Fansarafa, nebigu waa iska laabtay. Marka nebigu waa naga laabtay yidhi markaan sidaas dhahay, wax jawaabana iima soo celin. Markaa kadiban waxaan maqlay ayadoo nebigu uu sii jeedo, sii socdo, cajiradiisana uu gargaraacayo, la yaaban yahay macnaa sidaanu hadalka ugu kululeeyey. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, aayadda qaybta dambe asoo akhrinayo. Insaanku wax walba ka murimid badana. Salaadii dukaan la yidhi, war soo kaca, waqtigii waa la jooga, waa dhadhow yahay. Ilaaha haddana maamulo, nafteennu gacantiisay ku jirtaa, markuuna soo diraan soo kacaynaa. Waa war hadda gar ah, laakiin meesha aan munaasab markaa ku ahayn. Nebigu marka inta gadoomay uu asoo cajirkiisa sii garaacayo wuxuu dhahayuu yidhi, akrinaya aayaddan: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, insaanku wax walba waa mid ka muran bad badan oo ka dood badan. Xadiidka marka wuxuu caddaynaa aayadda hadda munaasabka guud ay ka hadlayso insaankii kaafirka haba u badnaadee, haddana laakiin mararka qaarkood in loo soo daliisho karo wixii munaasabad leh ah oo xiriir la leh, sida dhacdada Cali bin Abi Taalib oo kalea radia allahu canhu. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin kamana reebin, an yu'minuu, inay rumeeyaan xaqa, id waqti ay rumeeyaan, jaa'ahum alhudaa, hanuunkii uu yimid, oo wayastakfiruu, ay dembi dhaaf dalbaan, rabbahum, Rabbigood dembi dhaaf weydiistaan uma diidin, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid uun bismaahane, Sunnatu alawaliina, kuwa hore sunnadoodii, aw ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaabkii uu u yimaado, qubulan, si cayaan ahoo muuqda, si muuqata oo cad oo ugu yimaado. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlaa madax adayga gaalada, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba, beeninta xaqa iska cad ee muuqda ay beeninayaan, haddana ayagoo u jeedo aayaadka iyo mucjisooyinka iyo daliilada iska cadcad ee tusinaya xaq inuu yahay waay. Marka waxaa waaye, Ilaahay wuxuu leeyahay ma uusan u diidin inay xaqaasi raacaan ilaa inay dalbayaan ma ahane inuu cadaabkii ay arkaan. Cadaabka loogu goodinaa isha noo saaray leeyihiin, sida gaaladu ay nabigeena ku dhihi jireen: "Fa asqid calaynaa kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin." Haddaad run sheegee, cirka gobol nooga soo daadi. Aayado kale ay ku dhihi jireen, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "I'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin." Cadaabka Alla noo keen haddaad run sheegayso. Iyo aayadda kale oo Allah Quraysh markay nabigeena ku tiri uu ka sheegay, ay dhaheen: "Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim." Waa kaa sidaa ay ku yidhaheen, ay ku murmi jireen. Iyo aayaad fara badan oo arrimahaasi tusinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dadka inay xaqa raacaan waxa ka celinaya, waxay u bukaanay meel u fadhiyaan in ay u timaado kuwii hore jidkii ay mareen, oo maxay ahayd? Say xaqa u beeninayeen, waa la halaagay, soo maaha? Waxay leeyihiin kuwaan, waxayna dhihi jireen: "Halaagaad sheegaysa nabigiyowna tusi." Kuwaana Ilaahay wuxuu yidhi waa sidiiyo muranka ay qabaan iyo dooda ay qabaan waxa uu ku qotomaa dadkii ka horreeyay sunnadooda oo kale inay arkaano. Marka ay diinka Alle mar walba ka hor yimideen, cadaabkii u yimid, cadaabkaasoo kale in la tusiyo oo ay arkaan maahane ka soka inay rumeeyaan ma rabaan, ama cadaabkii oo muuqdo cad oo ay isha saaraan inay arkaanay rabaan oo Ilaahay yidhi. Hadda taana haddii cadaab ku yimaado, hawlu dhammaataye. Kuwa ka hore sunnadooda inay qabsato, macnaha maxaa waaye? Kuwa ka hore sunnadooda maxay ahayd? Xaqay beeniyeen, way doodeen, mucjisooyinay dalbadeen, waa la tusiyey, waa sii beeniyeen, cadaabkiyaa ku yimid. Sunnadoodii oo kale ay rabaanoo in cadaabka ayaguna ku yimaaday rabaan, ama cadaabku ay arkaan oo asoo si cayaan oo muuqata cadaabka ay u arkaanba, si cayaan ah oo muuqata, qubulan ay cayaanan waajahatan. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin uu Ilaah yidhi, an yu'minuu, xaqa inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum ulhudaa, hanuunkii uu yimid, oo wayastakfiruu, ay dembi dhaaf dalbaan, rabbahum, rabbigood. Waa dadka gaalada ah ee hanuunka aan loo qalina laga hadlaahay. Ilaa an taatiyahum, inay u timaado un bis maahane, wax kale ma aysa sugayaan, sunnatu lawaliina, kuwa hore sunnadoodii oo cadaabkii ah, aw ya'tiyahum, oo u yimaadaba, alcadaabu, cadaabkii qiyaamo, qubulan ay cayaanan, si muuqata, cadaabkii qiyaamo si muuqata ugu soo istaago. Haddii cadaab yimaado hadda rumaynu dhammaatay. Ilaahay wuxuu yidhi marka: "Wamaa nursilu lmursaliina." Xigmadda rususha loo soo diray ma ahan ummadihii la cadaabo oo keliya, ee waa in xujadii lagu ooga dadka gaalada iyo siday u doodayaan iyo dabdaradooda iyo xigmadda rususha loo soo diray ayuu Ilaahay aayaddan noogu caddaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa nursilu", ma aanan dirno, "wamaa nursilu", ma dirno, "almursaliina", kuwii lasoo diray, "ilaa mubashiriina", xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya maahane, wax kale lama dirin. "Liman aamana minhum", macnaa dadkii wixii rumeeyey oo dadka ka mid a, man sadaqahum wa aamana bihim, waa macnaha rusushii qofkii rumeeyey oo raacay ay u bishaarayhayaan biljannati waalqabuuli. Wa mundiriina, xaal ay yihiin kuwa digaaya, man kadabahum wa khaalafahum, qofkii beeniye oo khilaafana waa u digayaan waay. Wayujaadilu, waa doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaadili, baadilkiiay ku doodayaan. Gaalase Ilaahay wuxuu yidhi hor iyo gadaalba dooday meel la fadhiyaan, baadil cadayna ku doodayaan. Ujeeddaday u doodayaan maxay tahay? Liyudxiduu, inay baabi'iyaan, ay burburiyaan, bihi, baadilkaasi, alxaqa, xaqa ay ku baabi'iyaan. Waxay rabaan inay xaqa ku daciifiyaan, xaqii rususha la timid inay ku daciifiyaanay rabaan, baadilka ay ku doodayaan. Wattakhaduu, waxay ka yeesheen, aayaatii, aayadahayga qur'aaniga iyo kuwa sharciga iyo kuwa kowniga, mucjisooyinka intaba, aayaadkii Alle waxay ka dhigteen, iyo wamaakii undiruu loogu digay, iyo qur'aankii waxyigii loogu digay, husuwan, jaajaasay ka dhigeen. Cadaabkii loogu digaayay wixii oo dhan jaajaas, wixii rususha ay ugu digtay ay ku cabsigelisay oo cadaabkii ahay waaye, jaajaasay ka dhigteen, waa isaga jeejeesayaan, waaba sii beeninayaan, waa ku jeejeesayaan. War cadaabka la sheegaa noolama keeno, mabaan aragna, bal weligaa cadaabaa ku bootayo jirta. Wa murankaasay la taagan yihiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu bayaaniyey xigmadda rususha loo soo diray. Rususha xigmadda loo diray waa inay ciddii raacdana u bishaareeyaan, ciddii diidana u digaan. Ciddii raacda u bishaareeyaanoo wixii ay dhaheen oo xaqaa qofkii ka yeelay ay ugu bishaareeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin doono, badbaadin doono adduun iyo aakhiraba, jannana ay u sugnaa doonto. Ciddii diidda wixii lala soo dirayna ay u digaan, ay yidhaahaan: "Iska ilaali, hoogaa kuu dambayn doono, cadaaba lagu galaasaan, iska fiiri," ay yidhaahiin. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi gaalo baadilkay ku doodayaan, waa ku murmayaan, waa ku indhacad yihiin si ay xaqa ugu baabi'iyaan. Mar walba baatilkay la soo taagan yihiin say xaqa ugu baabi'iyaan. Fii kulli zamaanin wa makaan, waqti kasta iyo meel kastaba sidaasay gaalo u taagan tahay. Xaqay ka soo horjeedaan, baatilay la indhacad yihiin, baatilkaasay ku doodayaan si xaqa ay u burburiyaan, ay u baabi'iyaan, ay u fogeeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi aayadahayga iyo mucjisooyinkaygi, aayaadkayga qur'aaniga ah Iyo xujooyinkaygii iyo mucjisooyinka kala ballaaraa ee rususha lala soo diray iyo wixii rususha ay ugu digeen oo cadaabkii ah, jeejees iyo kibir ayba ka dhigteen. Wamaa nursilu, ma aanan dirno, Ilaah yidhi, almursaliina, kuwii lasoo diray, ilaa mubashiriina xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya maahane, iyo wamundiriina, kuwa digaaya xaal ay yihiin maahane. Wayujaadilu aladiina, kuwii waa doodaayaan, kafaruu, gaaloobay, bilbaatili, baatilkii ku doodaayaan, liyudxiduu, si ay u burburiyaan, ay u dheereeyaan, ay u fogeeyaan, u baabi'iyaan, bihi baatilki, alxaqa, xaqa ay ugu baabi'iyaan, mana awoodaan taasi. Watakhaduu aayaatii, aayadahaygi iyo mucjisooyinkaygii waxay ka dhigteen, iyo wamaa kii undiruu loogu digay oo min alcadaabi ah waay, huzuwan, jeejees ayay ka dhigteen oo Ilah yidhi, cayaar cayaar. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih. Ilaahay weli wuxuu inoo caddaynaa qaabdarrada iyo meesha xun dadka ka baxa iyo sida ay ku dambayn doonaan. Ilahay wuxuu yidhi: waman adlamu, qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof xaggii dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa la xasuusiyey oo lagu waaniyey, oo fa acrada, jeestay, canhaa, aayadihii rabbi ka jeestay, oo wanasiya, halmaamay, maa dembi qadamad yadaahu, gacmihiisu ay hormarsadeen, wixii xumaana oo gacmihiisu hormariyeen iska halmaamaba, kaanamaa qof aan waxba samayn oo kaleba ah, beeniyey xaqi, ka jeestay, yaa ka dulmi badan qofkaas? Laa axada adlama minhu, qofna kama dulmi badno, Ilaah yidhi. Innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, jacalnaa, waxaan yeelnaa, calaa quluubihim, kuwaas qalbiyadooda korkooda, akinatan, daboolo, daboollo ayaan yeelnaa, daboolan ka saarnaa, an yafqahuuhu, min an yafqahuuhu, qur'aankay xaqa inay fahmaan xaggiisa qalbigooda kuwaas waa ka daboolaahu, Ilaah yidhi. Maxaa yeelay kibirka iyo dulmiga, xaqiyo kuu cad oo laga tagaahi, cuquubada ka dhalataa waa weligaa inaadan xaqa dib usoo daleemin oo qalbigaaga laga daboolo oo balaayo aad ku hoorsato. Wa fii aadaanihim, dhagahoodiina waxaan yeelnaa, Ilaah yidhi, waqran, culays. Wa in tadcuhum, haddaad nebi allow ama daaci kastoo ugu yeeraayow aad ugu yeerto, ilalhudaa, hanuunki xaggiisa, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan markaa kadib, abadan, weligoodna hanuuni maayaan, Ilaah yidhi. Allah wuxuu inoo sheegaa cuquubo khatar ah oo ka dhalata ciddii dulmi la timaada. Ilaahay aayadihiisa qofkii lagu waaniyo, la xasuusiyo, loo caddeeye, loo bayaaniya, ee hadda ayagoo u cad oo xaq iyoon shubha ugu jirin oo u muuqda arka, ee kadib xaqa ka jeestee, ka taga, ee xaqii dayaca, ee ka dhaqaajiya, ee halmaama wixii xumaana oo uu sameeyey, cuquubaa ku dhacdo, Ilaah yidhi. Dib dambe xaqa looma tusiyo kaas. Qofka xoogaa xaqii shubha uga jirto oo weli aysan waxba u kala cadaanin, Ilaahay hanuun haddii uula doonay qofkaasi wax uun inay u caddaadaan oo soo hanuuna rajaa laga qabaa. Laakiin qofkan maxaa dhimanba? Waa loo caddeeyey, waa loo bayaaniyey, waa u caddaatay, waa u bayaansantay, asoo og oo u jeedo ogaal ah ou ka tegey, ou ka leexday, dib uga jeestay, dulmi meeshuu ka gaaray. Kaa hadda cuquubada ku dhacdaahi qalbigiisa Allah dabagedinaya, dib dambena u toosi maayo. Dhegihiisana culaysaa laga saaraa, xaqa ma maqlo, qalbigana waa laga daboolaa. Maxaa yeele waa cuquubo asaga ou mutay. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo: nin hurdaa la kiciyaahe, nin soo jeeda lama kiciyo. Maxay ula jeedaan macnaha? Hadda qof soo jeeda ee ku maqlaysa ma kici kartaa adugu ee isdhabiirinaysa oo iska dhigay qof hurdee? Weligaa kici ma kartid, ilaan waaba soo jeedaahe. Laakiin qofka hurdaaya, daacad u hurdaaya, markaad kiciso, si kastoo u hurda weyn yahay, mar inta ka garaac, mar inta u gadi, mar inta ka yeel, mar ku qayli, marka dambe waa soo kaca. Laakiin kii soo jeeday wax kastood keenta sooma kici kartid, ilaan walba waa soo jeeday, shanqartaadii wax kasta keen, ogaalow marka isku dhabiiriye. Macnaha tusaalaha waxaan ka wadnaa qofkii xaqa u caddaaday, u bayaansamay, ee haddana ka leexday ee diiday, ee wixii uu xumaan falkiya halmaamay, cuquubaa Ilaahay ku dabarida, kaasoo weligii dambe soo hanuuni maayo, Ilaah yidhi. Waa khatar marka, iska ilaali xaqiyo kuu cad hebelaa wada darteed ama koox hebelaa sheegta darteed ha isugu diidin. Waa jiraan dadkeena musiibo waaye, mararka qaarkood xaqiyo cad oo bayaansan oo ujeedoo la sheegay uu ku leeyahay waxaan xaq waa yihiin, laakiin ma hebelaa aniga warkiisa qaadana, mase koox hebelaan warkooda rabaa, mase intee koox hebelaa iiga hormartay iyo meel hebelaa inta. War xaqu waa qaadasho, kooxna male, shaksina ma lahan, waa diinkii Ilaahay soo dejiyey, inaad qaadato adigu kugu habboon yahay. Asoo kuu caddaada haddaad ka jeesatana khataraa ku sugan tahay, cuquubadana halise iska fiiri, taa iska fiiri waay. Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof xaggii dukira la xasuusiyey, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa qur'aanka ahay cadcad lagu xasuusiyey, ee fa acrada, ka jeestay, canhaa can ilaayaat, wanasiya, halmaamay, maa xumaantii qadamad yadaahu, gacmihiisu ay hormarsatay. Innaa anagu jacalnaa, waxaan yeelnaa, ayuu laa yidhi, calaa quluubihim, kuwaasi xaqa markuu u caddaada ka jeesta kadib qalbiyadooda, akinatan, daboolo, an yafqahuuhu, min an yafqahuu, inay fahmaan xaggeeda saysan u fahminba. Wa fii aadaanihim, dhagahoodiina, waqran, culays ayaan yeelnay, say xaqa u maqal. Wa in tadcuuhum, haddaad u yeerto, ilalhudaa, hanuunka aad ugu yeerto, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan markaa abadan, weligood hanuuni maayaan, mana fahmayaan xaqaasuu Ilaah yidhi. Wa rabbuka, Rabbigaa, nebi Allow, calayka salaatu wasalaam, alghafuuru, waa alla dembi dhaafid badan, duraxmati.
Naxariis Alla u saaxiiba waay. Allah waa u naxariistaa addoommadiisii, waana u dembi dhaafaa liman taaba ilayhi, cidda Ilaahay u toobad keenta, u soo laabata, xumaanti ka soo naqata, Ilaahay dembigeedii waa dhaafaa. Naxariisna Alla waa leeyahayoo addoommadiisii naxariis waasica ayuu siiyaa. Low yu'aakhiduhum, waxaa naxariistii Rabbi ka midaba, low yu'aakhiduhum, Ilaahay haddii uu ku qaba lahay dadka, bimaa kii kasabuu ay kasbadeen, waxa qalad ay galeen haddii hore looga qaba lahaa oo aan lala sugi lahayn qiyaamo in lagu kala saaro, oo aan fursad lagu sii lahayn si hadday ka toobad keenaan looga baabi'iyo, ee markuu qaladka sii galaaba dhab hore laga dhihi lahay, lacajala lahum, Alla waaba usoo dedeji lahay, alcadaaba, cadaabkii. Haddiiba Ilaahay waxay kasbadaan oo dhan hore uga qaba lahay, mar horaa lagu kala bixi lahay, ayagoo risqiga Alla haysta, caafimaadka Alla haysta, barwaaqadii Alla haysta, nicmadii Alla ku dhex jira ay Ilaahay caasinayaan. Ilaahay waa u sugaa, hore ka boobsiin maayo. Hadday toobad keenaan waa u dhaafaa. Hadday marka toobad keeni waayaan, ay ku dhammaystaan, ay ku taagnaadaan muddadii loogu talagalay ilaa ay ka geeriyoodaan, markaasi cadaab ayuu Ilaahay ku ridaa. Allah naxariistiisa marka waxay ka mid tahay in addoommadii qaladka ay galeen hore uusan ka qaban ee fursad badan Ilaahay uu siiyey, fursad badan Ilaahay uu siiyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, hadduu Alle marka ku qaba lahay waxay kasbadaan, oo qofku markuu sii gelayaba hore laga kobi lahay, aanan fursad iyo jaanis la sii lahayn, cadaabkaaba kusoo degdegi lahay oo mar horaa lagu kala bixi lahayba. Ilaan dadkao dhan inta baaba'aan ayaa mar hore marka la halaagi lahay. Bal iska dhaafee, lahum waxaan u yeelna, Ilaah yidhi, lahum ayaga waxaa u sugnaaday waaye inaanan lagu dedejin cadaabkii, mawcidan, mawcid, waqti loo qabtay, lan yajiduu aysan helaynin, min duunihi mawcidkaasi ka soke, maw'ilan, meel ay uga leexdaan. Maw'ilan ay maxiisan walaa macdalan, meel ay uga leexdaan ay uga fakadaan arki maayaan, meelna uga fakan makaraano, waqti aysan dhinac uga leexa karina loo sameeyey cadaabkii iyo xisaabtankii. Laakiin hadda Ilaahay waa uu dib dhigayo, waxay kasbadaan horay loogama kobo, marka waa loo seeta dheereeyaa. Wa rabbuka, Rabbigaa Nebi Allow, alghafuuru waa Alla dembi dhaafid badan, duraxmati, naxariis Alla u saaxiiba waay. Low yu'aakhiduhum, Alla hadduu ku qaba lahay khalaa'iqdii, bimaa kii kasabuu ay kasbadeen, wixii dembiyo ay galeen hadduu Ilaahay isla markii ku qabsa lahay, lacajala lahum, wuxuu usoo dedeji lahay, alcadaaba, cadaabki. Ilaan haddii isla markii la qabsado wixii qaldan oo dhan in la cadaaba imaan lahayd, mar horay hawshu isku dhammaan lahayd. Balse Ilaahay naxariistiisii fursad ayuu siiyey. Bal iska dhaafay, lahum waxay leeyihiin khalaa'iqdii mawcidun, waqti Ilaahay ballamiyey, xilli Ilaahay ballanshay leeyihiin, lan yajiduu aysan helaynin, min duunihi mawcidkaas xaggii ka soke, maw'ilan, meel ay uga leexdaan iyo meel ay uga fakadaan iyo dhinac ay uga leexdaan arki maayaan. Wa tilka alquraa ahlaknaahum, wa tilka taas laga soo sheekeeyey alumam asaabiqa waaye, ummadihii hore ee tegay, sidii maaragta qowmu Nuux, sidii qowmu Caad, sidii qowmu Thamuud, sidii maaragta qowmu Shucayb, sidii qowmu Luud, sidii Fircawn iyo qowmkiisii. Wa tilka taas alquraa ee magaalooyinkii ah, qaryooyinkii ah, ahlaknaahum waa halaagnay, lamaa dalamuu, markay dulmiga la yimideen, shirki iyo kufri, gaalnimo iyo edeb darro markay la yimideen, Ilaahay wuxuu yidhi waa halaagnay. Wajacalnaa waxaan u yeelnay, limahlikihim halaagoodii, mawcidan, mawcid iyo waqti loo qabtay. Halaagooduna waqtigaan u yeelnay, muddo macluuma iyo waqti macluumaan u yeelnay oo aanan ziyaadayn oo aanan naaqusaynin. Iyo aayaddu jawaab u tahay mataqaanaa gaaladan hadda cadaabkii noo keen, inta kabood inta ka dhacda ku haysa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy idinkuna sidoo kale waay, mushrikiintiinaanay, gaaladiinaanay, ka digtoonaada dadkaas wixii ku dhacay inay idin asiibaan. Maxaa yeelay rasuuladii Ilaahay soo diray, rasuulkii ugu sharafta badnaay iyo nebigu ugu weynaay aad beeniseen. Halaaga kuwaas ka daran inuu idin qabtaa halisa, iska ilaaliya cadaabka Alle, ka baqa oo ka digtoonaada. Wa tilka taas lasoo baabi'iyey ee laga sheekeeyey, min qowmi Nuux kasoo bilaw ilaa ummadihii la halaaga waaye, alquraa magaalooyinkii waaye, ahlaknaahum waa halaagnay, lamaa dalamuu, Ilaahay dadka ma dulmiya, markay ayaga dulmi la yimideen, gaaloobeen, waa la halaagay. Haddaa idinku dulmi la timaadiina waa laidin halaagaha ku jirta meesha. Iska jir jidka lagu baaba'ay, ka leexo oo dulmiga iyo shirkiga ah. Wajacalnaa waxaan yeelnay, limahlikihim kuwaas halaagidoodii, mawcidan, waqti, waqti macluum oo la ogyahana loo sameeyey, ee markii la raba layskama gelin. Idinkuna waqtigaad leedihiin, waqtiga haddii la gaaro dulmiga aad ka leexa weysiin, halistii aad gelaysiin ee ogaada waay, iska fiirsha waay. Waid qaala Muusa lifataahu. Darsigeena meesha ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.